Aad iyo aad ay u mahadsan yahay wariyahayaga Cabdiweli Cabdi Maxamed oo warbixintaas inoo qaadaa dhigayay. Xeryaha qaxootiga deegaanka Dhadhaab ee ismaamulka Gaarisa ee waqooyi bari dalkani Kenyana waxaa laga soo sheegayaa in uu sarakac xoogan ku yimid guurkii iyo weliba qiimihiisa, iyadoona arrinkaasi ay dhalinyaro badan si aada uga cawdeen. Maxamed Baaruud Xuseen ayaa sheeko arrinkaasi la xidhiidha inooga soo diyaariyey deegaanka Dhadhaab.
Waxaa cirka isku shareeray guurka iyo qarashaadka ku baxa arooska gudaha xeryaha qaxootiga Dhadhaab, taasoo ay cabasho ka muujiyeen daa'yarta guurdoonka, culimo udiinka iyo waxgaradka Soomaaliyeed.
Arrintan guurka qaaliyooda waxaan u arkaa arrin dhibaato weyn oo dhallinyarada soo food saartay oo dhibaato badan u keentay. Waxaad arkaysaa nin dhallinyaro oo inuu guursado rabo, guurka qaali lagaga dhigahayo oo lacagta awoodi waayahayo. Marka dhallinyarada waxay ku qasbaysaa inay meelo kale aadaan oo ay naftooda haligaan oo ay tahriib iyo meelo kale dhibaato ay galaan. Taasna waxaa sabab u ah waalidka oo qaaliyeeyey guurkii oo gabdhihii qaali kaga dhigay.
Bataatan waxaan kasoo horjeedaa maaragtay guurka qaaliyoobay. Guurka qaaliyoobay dhibaatuu leeyahay. Marka guurka qaaliyoobay dhibaatada uu leeyahay, midda koobaad waxaa waaye maaragtay gabdhaha oo maaragtay fasahaada oo maaragtay dhalinyarada maaragtay ay been u sheegaan oo maaragtay waxyaalaha maaragtay ilmaha oo aabala-aanta ay badan ay kusoo bataan maaragtay dunida. Maaragtay hadda waqtiga la joogo waa aragteen ilmo badan oo aabala-aana maalin walba dibiyada laga qaadaya. Waxaasna waxaa koosgareeya waxaa waaye waa guurka oo qaaliyoobay.
Gabdhaha ayaa sheegay inay taageersan yihiin guurka qaaliyooba iyo qarashaadka ku baxa, iyagoo sababeeyey.
Aniga in wiilasha lagu adkeeyo guurka waan taageersanahay. Waxaan ku taageerayaa wiilashan ayaga sida loo baahnaa hawshooda igama soo baxayaan. Gabadhiyo dayacan oo ilmihii ku kadeedan ayaa waxaa laga yaabaa intay iska tagaan inay meelo kale u danaystaan. Marka arrintaas ma haboono. Haddii hadhowti gacmo kulul lagu qabto oo marka horeba lahanta ninka, waxaan aaminsanahay inuu warwareeg dambe laga arkaynin, waayo wuxuu ogyahay tii hore sida kusoo maray. Marka in gacan adag lagu qabsado nimanka marka ugu horeysaba lahantaan aniga sabood kara.
Aniga arrinta guurka in la qaaliyeeyo waan taageersanahaa. Waxaan ku taageersanahaa in wixii si fudud kugu soo galo si fudud uu kaaga baxa. Marka in ragga guurka lagu qaaliyo oo lagu adkeeyo aad baan usoo dhaweynaya, waana ku taageersanaha. Hadday gabadhan maanta ayaday ninkan la iska siiyo ayadoon waxba dhaqaale aan laga qaadin, beri ka maalin gabadhii furiina imaanaya, inuu gabadhii dayaca imaanayso. Marka inta dayacaadaas uu imaan lahaa, in ninka marka u hore xoolo badan laga qaato, kabacdina uu gabadhii u dhaho u oga hadhow u xasuusto xoolihii qarashkii ka baxa iyo xoolihii wixii oo dhan.
Waalidka oo lagu eedeeyey inay arrintan gadaal ka riixayaan ayaa ku kala aragti duwan.
Gabdhaha iyo aabbaha iyo hooyada wixii dhalay ayaa mas'uulka ah. Hadda way diideen, soo maahan? Gabadhii ma awoodo, ninkay jecesha waxaa la ninkan wax ma haysto. Muxuu haystaa? Nin wax haysana ii keeni. Ma fahantiin? Xoolaha ayaa bixiya Ilaahay. Marka gabadhaada ninka hadday ninkan iyada jeceshahay, ninkana nin wanaagsan uu yahay, sii oo wixii Ilaahay ku siiyo ku kaalmay adna.
Inti baa la mariyey, madaxii baa la mariyey, korkii la mariyey, qaar hataa wejiga ku go'aan aragno block ku jiro. Ma garad? Qaar hoogeysanay ninka maxaan saa u dhahay kulaha, waxaad arkay kudi caloosha mar hore shirka loo buuxiyey.
Dhanka kale, qaar ka mida bulshada Soomaaliyeed ayaa qaba inaysan jirin wax qaaliyoobay markii loo eego barisamaadkii oo hablaha Soomaaliyeed laga bixin jiray saddexda caanaha macaan iyo xitaa qori.
Gabadha horta waa bini'aadam, dad baa ku soo daalay waxbarasho, rafaad badan yaa lala soo maray. Maadaama aan wax laga qaadanin, laakiin in guri wanaagsan iyo macnaha sharaf loo sameeyo ayaan ani qabaa. Wax gabadhahoo qaaliyowday iyo wax gabadhahoo macnaha xoola laga bixiyo ma jiraan. Xitaa qofka waalidkoo dhale wax lama siiyo, shilin lama siiyo. Waxa laysku haysta dhismaahi weeye gurigeedii in la hagaajiyo bas. Waagi hore hanti badan baa laga bixin jiray. Haddii dhaqamo badan baa jiro, dhaqamada baadiyaha aan ka hadalno, gabadha waxaa laga bixin jiray 20 geela, tira adhiga, maxay ahaydey lo, faras. Haddii wixii oo dhan waa laysku soo duuduubay, guriga hagaajisa basay taaganta. Marka ani uma arka gabdhaha inay qaali yihiin.
Arrintan ayaa gaartay heer culimmada Soomaaliyeed ay oga hadlaan khudbooyinka maalinta Jumcaha, inkastoo aysan jirin cid dhag jalaq u siisay.
Guurkii wuxuu marayaa heer aad u adag. Aslan guurku waa shay cibaado ah. Nabigeennuna wuu ina amray sala Allahu alay wasalam, wuxuu yihi: macshar ashabaab, man istadaaca minkum albaata falyatazawaj. Waxaa marka yimid guurkii waa la qaaliyeeyey. Waxaa lagu qaaliyeeyey maanta ninkii yidhahda inuu guursado dama dhalinyartii 500, 600, 700,000 waa inuu haystaa. Ugu yaraan ninku waa inuu 500,000 haystaa. 500,000 oo meel ay ku bixi aan la garanaynin oon ahayn guriga dhismihiisii xafaarida. Gabaatigu wuxuu marayaa hadda, si anigu iigu wardambaysay, 60,000.
Si kastaba ha ahaatee, bulshada ayaa loogu baaqay inaysan guurka caqabad ku noqon, islamarkaana gayaanka isdoortay xujo uga dhigin waxyaabo aysan awoodin. Maxamed Baaruud Xuseen, wararka STN.